Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo ah guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, sidoo kalena guddoomiyaha goobjoogayaasha maxalliga ah ee korjoogtaynaya doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay maalinimadii shalay, ayaa shacbiga Somaliland ku bogaadiyey sidii xasiloonida ahayd ee ay u guteen waajibaadkoodii ay codka ku dhiibanayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay inay dalka joogeen islamarkaana ay korjoogtaynayeen goobjoogayaal caalamiya oo isaga yimid daafaha dunida, kuwaasoo ay tiradoodu ahayd 120 goobjooge.
Waxaa dee farxad weyn inoo ah in shalay toole oo ay taariikhdu ahayd 13-kii Noofembar ay soo gabagabowday doorashadii isku sidkanayd ee madaxtooyada iyo asxaabta ururada. Runtii dee doorashadaas waxay ahayd doorasho weyn, waxay ahayd maalin taariikhi ah oo Somaliland taariikhdeeda meel weyn ka gashay. Sidaan ka wada warqabno, dee shalay doorashadii dhacday waxaa joogay goobjoogayaal caalamiya oo tiradoodu ay gaadhayso 120 goobjoogo caalamiya oo ka kala socday adduunyada daafeeda iyo dalalka waaweyn ee aynu Somaliland ay saaxiibada yihiin. Runtii dhammaantood dadka beesha caalamka ka socday waxay indha-indhaynayeen dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland oo runtii ahayd mid waxdee aad iyo aad loogu farxo. Ka annagu SONSAF ahaana waxaanu geynay 300 oo goobjooge oo ah goobjoogayaasha maxalliga. Dhammaantoodna waxay ku sugnaayeen goobihii ay ka socotay codbixintu. Ugu horreyn waxaan doonayaa maanta halkan uga faa'iidaysto oo farxad weyn inoo ahayd in doorashadii shalay tole ka dhacday waddanka Somaliland inay kusoo gabagabowday si nabadgelyo ah, si magaranaysa xasilooniya, alxamdulilah. Marka waxa weeyaan dee waxay inoo ahayd guul weyn oo taariikhiya. Shalay waxay ahayd maalin iyaduna ku suntan in bulshadii shacabkii reer Somaliland ay taladii dalku gacantooda kusoo noqotay, maadaama ay iyagu dooranayeen hogaamiyihii 5ta sannadood ee soo socda muxuu hogaamin lahaa jamhuuriyaddan Somaliland. Waxaa kaley dooranayeen saddexda xisbi qaran ee iyaguna hogaamin doona, haddii Ilaha yidhaahdo, 10ka sano ee soo socda. Taasi waxay ku tusaysaa siday Somaliland u tahay dimuqraadi, ay macnaha dadka reer Somaliland ay iyagu gacanta ugu haystaan maalinba ciddii ay doonaan in ay siiyaan codkooda, maalinba ciddii ay doonaan inay masiirka iyo jihaynta dalkan ay gacanta u geliyaan. Runtii waxa aad iyo aad wax loogu farxay ahayd. Waxaa iyaduna wax weyn ahayd nabadgelyada oo runtii ahayd qodobkii beesha caalamku adduunyadoo dham indhaha ku haysay. Muxuu ahaa laatalow maxaa Somaliland kasoo yeedhi? Waad aragtaano maanta waxa weeyaan dee si qurux badan iyo aad iyo aad u fiican bay noogu dhacday.
Dhanka kale, guddoomiyaha dalladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame waxa ugu baaqay dadka baraha bulshada wax ku qoraya inay ka waantoobaan wararka kurkuteenka ah ee ay ka gudbinayaan natiijada doorashada horudhaca ah ee aanay weli ku dhawaaqin komishanka doorashooyinku. Wuxuu sheegay in bulshada Somaliland ay ka warsugto komishanka oo keliya, islamarkaana aanay dhegaysanin wararka been abuurka ah ee laga gudbinayo doorashada.
Laba qodob oo aan isleeyahay waa iga dardaaran ayuunbaan doonaya inaan hadalka ku soo xidho. Qodob waxa weeyaan dadka dhalinyarada ah ee social mediaha isticmaalaya ee wararka brobagandada ah muxuu ahaa ku soo qoraya bayjajkooda, waxaan odhan lahaa intaas yaanay naga khalkhalinin doorashadii quruxda badnayd ee dalka ka dhacday. Waayo haddii lasii wado arrimaha caynkaasoo kalea, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood expectationkoodii uu kor kaco oo dabadeedna hadhow tole muxuu ahaa ay dhibaatay nagu noqoto. Markaa bifadlakum dhalinyarada waxaan leeyahay beejajkiina aad muxuu ahaa ku qoraysaan tirooyinka aan sal iyo raadka toona lahayn ha la joojiyo. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa ka mas-uula muxuu ahaa ku dhawaaqidda natiijada codayntii ka soo baxday doorashadii dalka ka dhacday. Go-aanka kama dambaysta ana waxaa leh maxkamadda sare. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa min fadlakum ha la joojiyo waxyaabaha caynkaasi khalkhalka keenaya. Qodobka labaad aynu ka faa'iidaysanaya waxa weeyaan Somaliland shacabkeedu inay ku soo noqdaan sidii ay awalba ahaan jireen, dad walaalaa. Doorashada waa la kala guursanay, nin baa kursiga ku fadhiisanaya, cid waliba kumay wada fadhiisteen, waa hal kursi nin baa ku fadhiisanaya. Marka in dadka shacabkay gacanta isqabsadaan, ku soo noqdaan sidii walaaltinimadoodii, Somalilandnimadoodii, because innaga waxa inaga dhexeeya waa Magaca Somaliland waxaynu wada leenahay waa magaca Somaliland. Siyaasiyiintu way kala duwanaan karaan, shacabku muxuu ahaa wuu kala duwanaan karaa markay noqoto fikirka iyo xagga codaynta, laakiin ujeeddada guud ee ugu dambaysa waxa weeyaanuun in aynu, haddii Allaba kuu roon yahay, haddii Ilaahayba kuu roon yahay, aynu maalintaasuun markay dhammaato codayntaasina ee ay dhammaato natiijadaasi, aynu haddii Allaba kuu roon yahay aynu noqono dad walaala ah oo meel uga soo wada jeeda, haddii Allah awood idmo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.